Garanna waa dhaaftay. Waxa weeye waa Xafsa hotel uga furayay Kenya. Subxaanaka yaa cadiim, ayaa ka yaraa fitamiinadii ka dhamaysay Cabdixaafid.
Maya, wallaahi waan daawo jir horta. Xabsa waxay ahayd, subxaan Allah, mar horaan dhigay aniga buuggeeda YouTube-ka waagii Rashka Boy wixii ka dambeeyay. Gabadhan way farabaxday, ma fahantay?
Haa.
Ka bacdi waxaa bilowday dee sidan inay wax u babadasho. Marka waa wax yacni aad dhaqan xumo waaye. Waxaa horta wiilkan iyo waxaa ka daran, waxay wadaa wax aad dhaqan xumo aad u weyn. Ma aqaano familkeeda meelay jiraan, ma qabsadan miya? Yacni marba nin bay saa u babadashaayo, mar saa isku leeda wayba isqabaanbo, hadhowna laleeyahay maba isqabinbo. Marka waxaa inaad taa diiradda la saaro, yacni sida loo falaqeyna hataa maa gabadhan way ka dheereysaabo, ma fahantay? Nin iyo ninkan iyo midka waa aad aad bay u farabaxday. Waxaa waaye waa dhaqan xumo, waa gabdhihii Soomaaliyeed waxaana lagu aqoonin gabar nin la degan, guri bay iska degan tahay, reerkeeda lama joogto, marba nin bay keensataa, marba mid bay sii burisaa, maalin mid cusub ay noo keentaa. Marka ani waagii horaaba marka sidii u furay wiil Rashka Boyba way waalatay, ma fahantay?
Haa.
Gabdhaha wax ma aqaan, markii la furo waxaa ka qaldan ay iskugu darsama. Hadduu ninkii hore fiicna, maxay la waashaan oolka biyaha iskugu daraan?
Oo kaalay luuq waxaa laygu soo qorayaaba kan hanadkan xataa mar bay soo qarxisay baa laleeyahay. Maxay ka qarxisay?
Wallah mar mina isku dhegnaa. Marka ani waan dhigay markaan arkay labalabadeeda oo dhaqan xumo iyo
Waa qarxisay maxkamadda, anaa kuu sheegaya, ku soco.
Aan arkay waa iska daayay. Marka waxaa waaye waxaas waa dhaqan xumo, gabdhihii ma lagu aqoonin, diiniyan ma ahan. Gabadh ninaana qabin guri la degan yacni waxay soo dadka dhagaysanaya ee maaragtay la socda ee buunbuuninaya, waxaas in laga joojiyo oo la heed la dhaha, yacni wax dhaqan islaan iyo diin midna ma aha. Yacni gabadhii nin aan isqabin sidee yacni weliba indha adeeg in meel lala soo fadhiisto, yacni bulshadii jeceel sida filma kuwan cadaanka dee meelaha isku dhudhuuq waxaas lagu isna noolaasho waxaa lagu yaqaanaa cadaanka. Wadan muslim oo dad muslim joogaan oo gabar Soomaaliyeed ay nin kula socoto, waxaas wax ma fiicna maxkamado. Marka Ilaahay maaragta iyadana dadka waxaa laga yacni idinkan hadda meesha taagan gabadha waxaa camal ka hadla oo in la falaqay aad u fiican tahay oo bulshada waxaa camal laga suuliyo. Gabdhaha waxaas inay sameeyaan waa qalad. Gabadhii sharaf leh waa inay si sharaf nin u keensto, sharafna ku guursataa. Waxaa laisla soo soconaa intaasoo sano marba mid la wadaayay. Gabadha hadda guurka taa uu ka halaaba, guur dambe saxa maba guursanaysaba. Rashkaa ugu dambeeya sida ugu halaaba waa bas rashkaa ugu dambeeya guur saxay guursato maalin mid bay. Marka way bahdilan tahay gabadhan, aad bay u bahdilan tahay. Marka Ilaahay ha soo hanuuniyo, waxaas waa wax fiicanna ma aha. Mid kalena waa inaa idin soo qabsada daay maaragtaa in badi ma soo galo. Nin maalin hore oo hadda kahor inta lagu caawiyey macalinka la dhahay, ninkaas macalinka ma ahayn miya hadda ka hor oo gabadha u dhalaysay? Qol baan ku arkay soo ma ihi dhahay.
Macalinka?
Ah, macalin shiiq miya ma jirino?
Haa, gabadha u dhalaysa, haa.
Ninkiioo meel saarnoo dhaar indhaha iga jaray oo dhahaya macalin baahay oo ilmo agoon baa dugsi u dhigaa. Mana yacni wax ma haysta, dabka hala ii shido. Warniyo waxaan yaa.
Ninkii maalintii aan caawinaa halkan lacagtaan ugu dirdiraynay soo maa?
Maxaa ugu qoraa ninka? Macalin muxuu ahaa?
Macalin Xasan iyo wax saasoo haaban malanaya.
Codkiisa bal sidaas sug wax yar haddaa fahmi kartaa. Dhaar buu indhaha iga jaray.
Haa, hadda ka hor waa kii xaaskiisa dhakhtarkay joogtay gabdhahan u dirnay.
Wuxuuna ballan qaaday inuusan mar dambena inta soo geli doonin, soo maaha? Uu yacni haddii ad caawiseen aadaa loo caawiyey gabadhii, waa loo caawiyey maalintii waan joogay. Marka wuxuu yidhi mar dambe macal iguma arkay, dhibka ha laga qaado. Sug, haa, codkiisa inaa garataan laga yaabo, sug. Meesha qolka maxkamadda jooga ma tiid? Maya, ilaa waan ka baqaa, laakiin maya, adiga ma tiid miya? Ya? Gabar kuuma dhalmi adiga, gabar qofay u dhalaysa adiga ma tiid.
Haa, waa asiga weyn, asi wey, haa.
Dhaarta ka war hadee dhaaru raaxada ila wallaahi afar beryaaba ku jira wiil macalin Caliyaa ugu qornay, soo ma?
Waa haa, nin iska dhibaataysan baa, laakiin maalintaa run buu sheegayo, waa tii xaaskiisa dhakhtarka loogu tagay Gabadha.
Maya. Run maalinta hataa run muuse sheegay, naag hataa wula soo heshiiyey waaye. Wuxuuba leeyahay haddaaba TikTok iigu horeysaba, wallaahi bilaahi tallaahi TikTok afar habeenaa ku jira. Tii maalinta raftigeeda been bay ahayd.
May dhakhtarka soo tegay Shaakir
Dhakhtarkana iska daa, dhakhtarka dee waa lala heshiinaya, qof baa lala heshiinaya kale. Waxaan waa filan waaye, qofku siduu ku dhaaran karaa? Wuu dhaartay ba maxkamadda, wallaahi bilaahi waa dhaarta, waa maqlaysaa no inuu dhaaranayo. Afar habeenaaba TikTok dhan ku jiraa buu dhahaybe. Marka waxaa meesha soo gala dadkan tuugsanaya waa beentood.
Halaska.
Eed runa eed, xitaa gabaraa loo diray yar tiim maxkamadda kamid ahaa, gabar walaashiis u diray xitaa way tagtay.
Shaakir baa u diray familkiisa jooga, haa.
Saxay eed Maalinkaa saxay eed.
Ee maya TikTok ba 4 habeenaan ku jiraa, dhacadka maadan maqlayn.
Waan maqlaya.
Fiirabay waxaa kala ha sameeya, laakiin maalinkaa saxay ahayd, laakiin hadda inuu been sheego been waa hadda, laakiin maalinkaa saxay ahayd sabne.
Sax bay ahayd maalintaas oo Ehelkiisoo meesha joogay.
Yar Shaakir la yiraa u diray.
Gabarna iima dhalin uu yiri, hadda wuu inkiray. Gabarna ma ii dhalin, TikTokna maalkiina uma tegin, gabarna iima umulin, mana ihi yiri ninkaas. TikToka dhanba 4 habeenaan ku jira.
Waay, waad mahadsantahay inaad aad iyo aad. Yaa ku xigay? Gabadhii Xafsa ahayd. Ninkan horta waxaa la leeyahay ninkan Hanad hadda ka hor bay soo qarxisay baa la leeyahay. Gabadha waxbay duuduubtaaba xataa, dee jukayskii duuduubis bay ku dartay.
Waxay u qarxisay mataqaanaa maxkamadda?
Ha, gabadh kale xataa isla soo qarxiyeen baa la leeyahay.
Hanadkii way isdagaaleen oo isla deganaa jireen oo isla noolaan jireen. Markay isdagaaleen ayay waxaa dhacday oo uu laabay Sweden oo ku laabtay. Kulli hadda nin Sweden in laga tarxiila umalaynaa, ma fahante sababta? Laakiin uma soo, laakiin marka hore Sweden oo citizen ka ahay.
Baasaboor buu haystaa, lagama tarxiili karee.
Okay, ma garan karaayo hadduu Sweden kulley uu joogjoogi jiray. Sweden uu joogi jiro kulley. Hadda Africa horta uu hadda badanaa jooga, asagoo weli Sweden kusoo laabanaya ma arkin.
Baasaboor weyn buu haystaa oo xilligu doonuu soo noqon karaa, ha.
Okay, saas miya? Marka ninkii markuu laabayo wadankii kasoo laabtay ayay intii isdagaaleen iyo codad asigoo u calaancalaayo qoraal usoo qoraayay ayay issoo qarxiyeen labadaba, iyagoo daa waa ku jecelnaa uuna iyo waxaasay ahaayeen, ma fahanti? Asigoo WhatsAppka qoraal uga soo qora u oynaya, Snapchatka waxaasay soo qarxisay, asigana iyo way isqarqarxiyeen. Kabacdi haddana waa la isku laabtay. War Xabse waa qof waalan, waxaa wingisay leedahay niyo, waa gabar garbale, qof garbale, qof mahay kartay ku socda.
Waay, ku soco haddaba. Kuwiin Balqiisa ayayo siida halkaynu garanayna waa dhaaftay. Gabadhan Kenya bay joogtaa, Xafsa la yidhaa. Sanadkiiba dhowr bay dees ku maraysaa. Waa gabadha Alla wax baray weeye. Subxaanaka yaa cadiim, xagga kalun bay iska rogaysaaba. Ninkay mar qabataana waxaa lagu leeyahay Xafsuhu, Xafsa, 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 tusbaxa Xafsa unbuu qabsanayaaba. Maxay samaysaa haddaba? Waxay samaysay waa la isweydiinayaa. Xaggay ka taabataa ragga? Raggan maxaa wada dawakiyey? Qaar baa sariirayaala, qaar baa xabsiya ugu jira. Ninkan Hanad Hargeysa xataa xabsigii markii luinta wax u cunay xabsadaasunbuu hayaa la yidhaha. Shahaado marka la yidhahdo Xafsa, kii yaraaye kubadda ciyaariya xataa meelihii au tegtegay way ka joojisay. Shahaado haddii la yidhaha macaan baasta ma cuntay, macaan barkin ma haysataa, macaan bustaha soo qaado, taasunbuu hayaa. Marka raggan bal meelaha in hay ka taabanayso. Subxaanaka ya cadiim, halkaynu gelina waa dhaaftay. Kuwiina.
Asalaamu calaykum.
Ah.
Walaalayaal, saa u qoslaya.
Waa dadane.
Bisanka.
Maasha Allah. Assalaamu calaykum. Horta waa idin salaamay. Niyo maxaa sheeg, waa yaabana Soomaalida Kardashian bayba isku bedeleen wallaahi. Musalsalkii Kim Kardashian baa la jilayaa. Marka waxaan dhihi karnaa waa naag hoodo leh, laakiin waa wax horta aad iyo aad looga yaqiiqsoodo. Maxaan sheegay, miskiinkaasna waxaan leenahay cunsurinimaday kula kacday iyo maxaan sheegay yani bahdilka intaa laaga ku samaysay. Ilaahay maxaan sheegay meelaha uga bixiyo. Keep going baan leenahay wiilkaa yar, maxaan sheegay, Cabdixaafid. Cabdixaafid waxaan leenahay, maxaan sheegay, keep going, kubaddaada iskaga soo noqo. Naagtana maxaan sheegay, anigu beri hore ayaan YouTube-ka magaceeda iyo warkeedaba iska dhigay. Midhaha dadka hadda way cusub tahay, muddo hore oo maxaan sheegaa lays haystay. Marka maxaan sheegaa, waa wax lala yaabo, waana dhaqan xumo halkii u dambeysay.
Waay.
Ninkana waxaan aaminsanahay liintii oo wuxu soo dhintay.
Haa, gabdhuhu markaa sirtan hay iyadu hayse may bartaan. Dumarkan badan ee ninkaygiiba iga tegay hoogay baa ida hayaa meeshan ay xabsi ragga ka taabanaysa may ka taabtaan, hala jooga raggoogu ilaa waxba kuwa waxba garan maayaan.
Maxkamadda de gabadha Xabse way ka duwan tahay dumarka kale, moogta waxay uga duwan tahay jiraan.
Maxay kaga duwan tahay?
She have wings. Adigo aad ma fahmaysid wax wings la yidhaha jiraan. Way garbay, way duushaa, ma fahantay? Garbay leedahay.
Xagay tagtaa marka? Xagee loo duulayaa?
Waxa taas
Tusbax dheer bay sidataa, si kale kuma fahantin.
Oday duqa haataa wax ma fahmaysid adigu.
Tusbax bay sidataa, tusbax, tusbax.
Shigada wings ma fahamtay markuu
Haa, waay, gabadhan K5 bal u dhiiba. Waa iyada laftigeedu waa subxaanaka yacni waa gabadheeni yareeda shidnayd wey. Ah, haddaan gartee gabadha xataa awowbaan u ahay K5.
Maalmahan jiim baad isku googeyso, waan kula socdaa xaaladaada, waad gebigaaguba wada six pack baad yeelatay. Subxaanaka yaa cadiim, xaggaad ku socota garan maayo iyo cidda la dilaysa. Waa niyow i dhegaysta, shaashadda bal inoo garaaca dee, iskriinka waa istaagay, shaashadda inoo garaaca. Qof kaloo ku soco. Waa Nadiira oo cilaan soo marsatay ba yadna soo gashay halkan oo gacan soo sawiratay. Nadiira.
Asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, anu waxaan odhan karaa horta waa saban aakhiro. Mar hore ayaa lagu heesay wixii fool xumaan jiray ama laga fogaan jiray, faashin baa layidhi oo lagu faanaa. Marka TikTokba siduu u yimiday dhaqan xumadii baa badatay. Marka hablaheena Ilaahay noo asturo, inantaan Ilaahay soo hadeeyaan leeyahay, wax kaloo idhaahdo ma garanay, gabadh baan ahay lamida.
Waay.
Marka gabdhaheena dhammaan Ilaahay ha soo
Dumar badan oo qurbaha joogaba, dumar badan oo qurbaha jooga baa jira oo raggii ka tegeen oo dabadeetana waashay. Si aanay raggaasi haddaba ragga dumarka uga tegin, waa inay wax ka bartaan Xafsa oo meelahan ay taabanaysa ay taabtaan.
No.
Haa, lama rabo inuu ninku haddii aad jeceshahay inuu kaa tagaa diideyso, meeshaa Xafsaad weydiinaysaa meeshan ay ragga qabanayso. Rag badan baa shahaado lagu karilayo imka Xafsa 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 lahaya.
Raggu maad garanaysaa yacni waxaanay ka taabanaysa ma garanayno ay raggay ugu yaacayaani.
Haa.
Laakiin qofka hadduu xaaraan barto, moogtahay, xalaalu ma dhadhamayso. Weligaa haddaad xaaraan barato, xalaal kasti gasho kuma dhadhamayso.
Waay.
Xaaraantii unbaad raadinaysaa. Marka xaaraan bay baratay, Ilaahay soo hadeeyo.
Waay.
Intaasaan ku odhan lahaa.
Waay.
Ayo.
Doctor Huhaye sii dabal inaad soo dhow, halkaynu garana waa dhaaftee. Qalasow oo bal sii daadee ninkan qalas inay qalas loo geeyo wey. 40 sannadood waxba muu arag in meelaha laga taabto wey gabdha raggan dawakhisay. Subxaanaka yaa cadi, siduu London u dhex wareegayay buu ahaa.
Qalas waa dhimanaya Wallah qalas waa dhimanaya, maxkamadda waa dhimanaya.
Ya.
Waxaa qalas garbahaas wingiskaas kama bixi kari, waa dhimanaya, meeshuu ku dhex dhimanaya.
Qalasow laguma maqlee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, subax wanaagsan. Waxaan u malaynayaa saaka waa subax sabti ahoo waxaan u malaynayaa shaqooyinkii iyo iskuuladii iyo baa laga soo rawaxay oo baashaal baa lagu jiraa baa ila tahay. Waxna waa la taataabanaya, waa maqlaya, waxbaa la kala bedelayaa. Waxaan insha Allah aan ku darayaa hadalkii nimankan. Anu gabadhan ma aqaano, wiilashaasna ma aqaano, laakiin waxaa laga hadlayay guud ahaan baan ka fahmay. Dhammaan waxaan u sheegayaa ragga iyo dumarka Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa taqrabu zinaa inahu faaxishatan wasaaa sabiila. Waxaa la yihahdaa zinadu, Ilaahay wuxuu yidhi ha samaynina maba dhihin.
Maya, Gabadha bogsiina waxay xaaqaa biyaha marna.
Xoogaa walaal mudgal codkaagaa la maqlaa siliin yaan ogaanin.
Xaaqay jikada xal xaaqay.
Waa kuwa xilligay wada jikooyinka ku jiraan bayna soo doontaan.
Safiya.
Anagu ma hilib baan iibinaa mise maqaayad baa noo furan?
Bismillaah. Marka Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi zinada ha u dhowaanina, inahu faaxishatan waa wax aad iyo aad u xun, wasaaa sabiila wadda la raacana ta ugu xun weeye. Marka ha samaynina maba aha sheekada, ha u dhowaanina ayay. Dhowaanshaha maxaa keenayo? Sida la sheegay hadda gabadhan nin waxa weeyaan markaas lala joogo qol, waxa weeyaan gooni loola baxo, lala kaliyeysto, waxa weeyaan waxyaalo badan, maxaa life la soo galo balaayadii, waxa weeyaan oo de video lasu shiro, waa waxa weeyaan waa u dhowaanshihii weeye oo midka Alle subxaana wa tacaala nooga digay. Qofka waxa weeyaan waxaasi hadduu ku dhex jiro barakada iyo wanaagga iyo sharafta iyo wixii oo dhan baa ka dhacaysa. Qofku wuxuu huwan yahay Ilahay wuxuuna qofkaas mud waxaa jiro wuxuu Alle subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey sharaf jirkeenan kore ee badankeena markaad fiirisid dubkeenan kore waa ka maxaa jirkeena hoose ayaa waxa weeyaan ayaa ka xasaansan. Ilahay waxbuu ku daboolay. Gacmaheenana fiiri, gacmaheena wax ku qabanaysid iyo gacanta xaggeeda dambe isku awood ma aha. Marka waxa weeyaan gabdho iyo wiilalbo ha laga fogaado faaxishada. Alle subxaana wa tacaala qof walba israaqadiisa isagaa qoray, meeshuu maraya isagaa qoray. Qof walbow israaqada meel xun ha ka raadinin. Xadiis alqudsi ayaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haddii aad adduunka u raadisid, yacni aad ka daba orodid, waxay kaa carari doontaa sida ay deeradu uga cararto duurjoogta ay bini'aadanka uga cararto.
Haddaad daba orodidna weligaa ma gaadhaysid, mana soo kasban doontid. Israaqadda anigu aan kuu qoray mooyaane, xaaraan iyo xalaalkas waxaana kuu qoray mooyaane waxaan. Marka wiilal iyo gabdhaba Ilaaha laga boqo, yaanan israaqadda meel xun yaa laga raadin. Israaqadan hadda Turkiga laga raadiye ee santiyada laga raadiye ee shoog laga raadiye, yaan meel xun laga raadin. Intaa waxaan ku dari lahaa, ragow, waxa weeyaan, iyo gabdhow, war qofka aad guursanaysaan iska fiiriya waxaan shahwadiina qaadin.
Guurmaba jiraba. Yaa isguursanayaba? Dadkan ismaba qabaan baqalaasoo waa dadka waa saaxiibo. Dadkan isla seexanaya, hoteelada tegaya ee isla seexanaya, barkinta iyo baastada iyo waxa isla kariimyada ismarmarinaya ee isla meydhmeydhanaya, cidiba isma qabto, waa saaxiibtinimo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxa weeyaan waa zinadii oo la keenay markaasi iyo dhaqan xumadii oo ummadii habeenii maalin la horwado. Waxaan hadda wiil baa hadda aan gabadha saas samaynayso, wiilka aad leedihiin wuu ka daba tago, footballer buu ahaayo, way soo qarxisay. Waxaa noocaasan maqlayay, inkastoo informationka kumulada aan wada haynin. Meel xun, suuq xun buu ku shoobeen garaysanaya asaga laftigiisa. Suuqaa xun maxaa geeyey? Waxa weeye niyahow, waa dhibaato weyn, dhibaato weyn. Qofaad ku og tahay inuu qoftan ay tahay qof safiihade maxishootee oo ummadoo dhanba ay og tahay inuu wax ka raadiyo, isagaa waddo khaldan maray. Qofka iimaan leh oo mu'min oo damiir leh ma meel waxba kama raadiyo. Marka waxa weeyaan Ilaah laga boqo. Ragow, waxaad ogaataan dumarku waa waxa weeyaan aad bay u jilicsan yihiin. Si yar baa gabdhaha maskaxdooda lagu bedeli karaa. Ragow, u naxariista gabdhihiina. Waxaan aad arkaysaan cid kala bedelaysaan ee aad muxuu ahaa isheeg dee, waxa weeyaan raggu qayb weyn bay ku leeyihiin. Ha fiirinina gabadhan quruxdeeda iyo wax.
Qalasoo gabadha yar Xabse baa la yidhaa. Iminka maanta gabadhimo ooyeysa, rag baa ooyaya. Nin alla ninkay qabato iyo isagaa waasha. Rag badan oo xaasasloo qurbaha ka tegey baa xataa xaasaskooga kusoo noqon waayey. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Xafso. Ragga meel qaldan bay ka taabataa. Ninka mar la kulmaaba.